Dowladaha hoose ee Holland ee loo yaqaano VNG waxaa la aasaasay 1912-kii. Qaybtiisa iskaashiga caalamka waxaa la aasaasay 1996-kii. Ururkan wuxuu ka shaqeeyaa 52 wadan sida South Africa, Ruwanda, Burundi, Mali, Tanzania, Uganda, Falastiin, Tunisia, Egypt iyo wadamo kale. Somaliland waxa uu shaqada ka bilaabay 2017-kii, waana markii ugu horeysay ee ururkani ka shaqeeyo mandaqada Geeska Afrika. Ururkani wuxuu si dhow ula shaqeeyaa ururada dowladaha hoose. Somaliland wuxuu ka howlgalaa 23-ka deegaan doorasho, gaar ahaan Berbera, Saylac, Laasacaanood iyo Beligubadle. Waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Cabdi Xaamud Aleel, wakiilka ururka dowladaha hoose ee Holland u qaabilsan Somaliland. Waraysigii anigii Cabdi Xaamud Aleel ina dhex maray waxa uu dhacay sida tan.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelan doono Cabdi Xaamud Aleel oo ah wakiilka gaarka ah ee dowladaha hoose ee Holland u qaabilsan qeybta dowladaha hoose. Ugu horeyn kusoo dhawow mudane Cabdi Xaamud, waxaad warbixin kooban naga siisaa bal hay-adda waxyaabaha sida gaarka ah ay diiradda u saarto.
Run ahaantii maanta waxaan joognaa ama aan goob joognahay xafladdii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ay qabanqaabisay oo ku saabsan maalintii qurba joogga, oo markii shanaad ee qurba jooggu isku yimaadaan. Anaguna kaalin mug leh ayaanu ku lahayn munaasabaddan. Anu haddii aan dib ugu noqdo su-aashaadii weydiistay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xaamid Aleel. Waxaan ahay wakiilka dowladaha hoose ee Holland, qaybta dowladaha hoose ee qaybta iskaashiga caalamiga ah. Muddo 5 sannadood ilaa 6 sannadood ku dhowaad baan ka shaqaynaynay Somaliland. Waxaanan ka shaqaynaynay dhowr mashruuc oo kala duwan. Mashruuca koowaad wuxuu ahaa IDL baa la yidhahdaa, waa Inclusive Decision at Local Level, ama talo wadaag ama go'aan wadaag. Mashruuca labaadna wuxuu ahaa Aspire oo economic developmentka iyo arrimahaas ku saabsanaayo, degmada Berbera ayaan ka shaqaynaynay. Mashruuca saddexaadna waxaa la yidhahdaa Dan Wadaag, oo wuxuu ka hortagga abaaraha iyo maareynta abaaraha iyo arrimahaas ka shaqeeya. Muddadii aanu joognay Somaliland waxaan la shaqaynay 23-ka degmo doorasho. Waxaan si gaara ula shaqaynay ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee loo yaqaano Algasal. 23-ka degmo doorasho waxaan ka qabanay shaqooyinka inaan u sameyno qorshe shaqeed oo loo yaqaano District Development Framework, ama muxuu ahaa istaraatiijiyadda ama qorshaha ay dowladaha hoose ku shaqeeyaan. Markii u dambeysayna waxaan si gaara uga shaqaynaynay Laascaanood iyo Beligubadle iyo Saylac iyo Berbera. Dhammaantoodna waxaan ka abuurnay madal dhaqaale, madasha dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah, oo aan guul weyn ka gaadhnay. Madashaasi waxay ka kooban tahay shirkadaha ugu waaweyn Somaliland, hadday tahay muxuu ahaa shirkadahan caanka ee ugu waaweyn waddanka, dowladaha hoose, ururada bulshada, dhalinyarta, haweenka. Intaasaanu miis ku keennaa si markaa ay dantii gobolka iyo dantii degmada ay uga talin lahaayeen. Iminkada aynila hadlayo, xalitoona waxaan kasoo galay magaalada Laascaanood oon hawshaa kusoo gabagabaynaynay. Aad baan kugu mahadinaya wata hawsheeda.
Sidoo kale warbixin kooban naga siisaa mashruucan muddadaad ku guda jirteen caawimada dowladaha hoose aad caawinayseen oo kale, waxyaabaha sida gaarka ah aad is odhan kartaan maanta muddadaad Somaliland joogteen waad qabateen maxaa ka mid ah?
Waxa aan qabanay uma malaynayo inay jirto hay-ad waddanka hore uga qabatay. Marka u horeysa, inta marxaladood ee bulshada Somaliland ay martaba waan la shaqaynay, hadday noqoto heer qof ama individual level, hadday noqoto heer community, community level, hadday noqoto heer district oo district level ah, iyo hadday noqoto heer national policieska ah, siyaasadda qaranka ah. Markii ugu horeysa waxaan ka bilownay inaan capacity-ga ama shaqaalaha aan la shaqaynayna ee dowladaha hoose inaan dhisno, xirfadooda shaqo inaan kor u qaadno. Markii ku xigtayna waxaan ku xigsiinay ururinta communitieska oo aan ka soo qayb gelinay mashruucii iyo waxqabadka degmooyinka. Markii ku xigtayna waxaan u sameynay qorshayaasha horumarineed ee degmadu ay iska leedahay, hadday noqoto dhinac dhaqaale iyo hadday noqoto qorshihii dhammaayee shanta sannadoodba degmo walba ay ku shaqayn lahayd. Afar degmaanan ka hirgelinay hawshaas, oo afar degmeen oo ahaa pilot district ahaa. Waxaan kaloo ka qabanay siyaasadda qaranka. Mar walbana waxaan contributionka waa nala soo weydiiyaa, wasaaraduhuna way nala tashadaan, hadday noqoto National Development Planka, qorshaha qaranka oo dhan ee hore, qorshaha horumarineeda qaranka oo wasaaradda qorsheynta ay maamusho, talaan ku leenahay. Chapterska badanka aan xoogga saarno inaan anagu saameyn ku yeelano waxaa ugu muhiimsan kobcinta dhaqaalaha, waayo dadku haddii ay dhaqaale helaan dhibaatooyin badan bay xallin karaan.
Kobcinta dhaqaalahaanu xoog saarnay, waxaanu xoog saarnay qorshayaashan ay ku shaqo galayaan dowladaha hoose iyo wasaaraduhu. Wasaaradaha maaha badanka, laakiin dowladaha hoose inaan xoogga saarnay. Waxqabadka kolley wax badan waan ka qabanay waddanka oo la taaban karo. Waxaa ugu sii weynaa oo kale inaan deeq lacageed aanu siinay afarta degmo ee aan ka shaqayno. Laascaanood oo kale waxay ku dhiseen deeqdii aanu siinay iskuulka farsamada gacanta oo iminka ka shaqeeya oo dufcadii horeysay ay ka qalin jabinayso. Saylac kalluumaysatada ayay xoogga saareen oo qalabkii agabkii kalluumaysiga iyo arrimahaas oo dhan bay ayay kaga shaqaysteen. Berbera shaqa abuur bay ku sameeyeen iyagu oo Berbera Economic Forum meesha la yidhaahdo. Beligubadayna kobcinta beeraha oo maadaama Beligubadda iminka beerahooga aad u korayaan, iyaduna qaybta kharashkii aanu ugu deeqnay waxay ku fuliyeen sidii ay suuq ugu sameyn lahaayeen wax soo saarka degmada Beligubadda.
Guntii gabagabada waraysigeenan ayaynu, mudane Cabdi Xaamud, ku guda jirnaaye. Hay-ad kasta aasaaskeeda waxa ay leedahay hiigsi iyo himil ay leedahay. Bal himiladiinu halkee bay gaadhsiisan tahay?
Wallaahi hiigsigaygu horta mar walba wuxuu ku dhisan yahay, waa mid la wada ogyahay oo 52 waddan baan ka shaqaynaa. Hadday noqoto South Africa, Rwanda, Burundi, Mali, Palestine, Tunis, Latin America. Markii ugu horreysay aanu ka shaqayno Somaliland weeyaan iyo regionkan. Iminka muddo 6 sannadoodna waanu ka shaqaynayna halkan. Hiigsiga ugu weyni waxa weeyaan in dowladaha hoose ay isku filaansho, maamul daadejin, dowladaha hoose uu maamulka ka soo bilaabmo oo bottom top iyo top bottom approach baa la kala yidhahdaa. Marka in maamulka laga soo dhiso gunta, kabacdi ilaa dowladda dhexe la soo gaadho. Arrimaha ugu waaweyn aan ku guuleysanay iminka ilaa iminka in ururka dowladaha hoose ee Somaliland muxuu ahaa uu noqdo urur adag oo sharci leh oo dastuur leh oo strategic leh oo dhisan, shaqaalihiisuna dhisan yihiin. Institution ahaanna waxaan u malaynayaa ururada ugu xooga badanba inuu ka mid noqon doono waddanka ururka dowladaha hoose Somaliland, xubinna inuu ka noqdo ururka dowladaha hoose adduunka, xubinna inuu ka noqdo ururka dowladaha hoose Africa. Marka waxaan u malaynayaa in hiigsigayagii iyo himiladayadiiba aan kagu gaadhnay, laakiin mashruuca gabagaba maaha. Kolley waan sii wadaynaa. Mashaariic badanna iminka way u yimaadeen hay-adda oo mashruucan la dagaalanka abaaraha.
Waxaad ka qayb gashay adiga iyo hay-addaaduba munaasabad loo sameeyey qurba joogta Somaliland ee dalalka dibaddiisa ku kala baqnaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska qurba joogta munaasabadan iska kaashada. Bal munaasabadan maanta sideed u aragtaa, maxaad adiguna kusoo bandhigtay?
Wasaaradda arrimaha dibadda munaasabadan waan ka wada soconnay ilaa xalay toona intii hawshii lasoo gabagabaynayey. Xafiiska qurbajoogga, agaasimaha qurbajoogguna aad buu noo qaabilay, aad buu noo soo dhaweeyey. Run ahaantii munaasabadan waa munaasabad aad loogu baahan yahay oo ay tahay in la xoojiyo, sanad walbana xilligeeda la qabto. Horta nasiib darro, maadaama corona xanuunkii COVID-19 uu adduunka oo dhanba kala xidhay, way suurtogeli weyday in wufuud badan oo international ay yimaadaan. Laakiin dadkii qurba joogga ahaa oo aan u naqaano degmada 24aad, degmada 24aad muxuu ahaa waddanka, qurba joog badan baa ka soo qayb galay. Diblomaasiyiin badanna way joogeen meesha, ururadii haweenka iyo ummaddii bulshadii o dhan bay ku dhammayd xafladda. Haddii aad eegtid dee sida loo soo agaasimay quruxda iyo dadkii xataa eliitka ahaa ee Somaliland way joogeen oo ka mid tahay adna iyo madaxdii kale waddankaba. Waxaan rajaynayaa in aan aad u taageeri doono, aad u daba joogi doono sidii xafladdani sanad walba ay u qabsoomi lahayd. Waana arrin loo baahan yahay in dadkan qolqoljoogga iyo diasporada qolbajoogga laysku xidho, laysku ilaaliyo. Xoog badan iyo aqoon badan iyo dad badan baana xagga inagaga maqan in dhulkii lagu soo xidho. Aniga laftirkeygu 30 sanaan ka maqnaa waddanka, waa markii ugu horreysay aan kusoo noqdo 2015kii aan waddanka kusoo noqdo. Haddii qofkana mar uu tijaabiyey inuu soo noqdo ama dariiqii uu kusoo noqon lahaa uu helo, dariiqan qurbajooga lagu soo celinaya waddankoogana waa dariiq ka bilaabmay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan rajaynayaa dowlad walbana inay sidaa un usii amba qaado hadduu Ilaah yidhaahdo, uu noqdo mid midho dhal leh oo qurbajooggiina ay kusoo dhiiradaan inay waddankii maalgashadaan, ay ganacsi ka samaystaan, ay hay-ada keenaan, ay waxbarasho keenaan. Maanta munaasabad aad loo soo agaasimay bay ahayd. Waxaanan usoo mahadinayaa agaasimaha qurbajooga ee Dr Mr Sacad oo waqti badan iyo dhalinyartii qurbajooga ahayd ee dee markaa la shaqaynaysay.
Shacniga iyo quruxda iyo wanaagga ka muuqdana dee meeshooda arkaysaan. Shirkadihii Somaliland ugu waaweynaayo qurba jooguna dee goobjoog bay yihiin. Runtii intii aan joogay munaasabad ka qurux badan munaasabadan maanta aan joogno, oo sida loo soo amaamay, xataa drones baa la isticmaalayay oo somehow dee aad u qurux badnayd. Marka waxaan rajeynayaa in lagu soo celceliyo, ayna noqoto mid waarta. Aad baanan idinku mahad.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa waraysigii gaarka ahaa ee uu telefishinku la yeeshay Cabdi Xaamud Aleel oo ah wakiilka dowladaha hoose u qaabilsan Holland. Cabdi Xaamud Aleel, aad baanu kaaga mahadcelin waqtigaaga qaaliga, aad baad umahadsantay.